Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Mowduucani waxaynu ooga warramaynaa goorta ay haweenaydu nacdo ninka, qalbigeedana ka saarto, dibna aysa ugu laaban, ayna noqoto mid xasuusteeda ka saarta. Xiriirka ka dhexeeya labada sinji, ragga iyo dumarka, waa xiriir xiritaankiisu badan yahay. Dhinaca haddii laga fiiriyo waa xiriir fudud, laakiin muhiimad gooniya oo dheeraadu wataa. Qofna xiriirkaasi la'aantiisa ma noolaan karo. Xiriirkaasi waxyaalaha uu dalbanayo iyo qaanuunku qofku laasimayo intuu xiriirkaasi ku jiro, mid guur iyo mid guur ka horreeyaba ha ahaadee, waxay dadku noqonayaan kuwa waxyaalo badan isweydiiya ama isku qabtaba. Arrimaha qaar waa laga cabsanaya, arrimaha qaarna ma cadda. Mushkilado ayaa soo wajihi kara mararka qaarkood xiriirkaas. Waxaa kaloo imaan kara in qofba qofka kale uu naftiisa u huro, waqtina uu siiyo, sabir weynna uu qaato si xiriirkaasi u sii jiro. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood qof labada dhinac ka mid ah inuu ka yimaado dhaqan, dhaqankaasoo kan kala cayriya ama ku beera didimo. Gaar ahaan haweenayda waa qofka ugu badan ee shucuurtiisu tahay mid badan xiriirkaasi marka la fiiriyo. Waxaana dhici karta mararkaasi inuusan ninku haleelin ama uusan dareemin shucuurta ay ka qabto haweenaydu dhaqamada uu la imaanayo daraaddood. Qof walba dariiqa iyo qaab buu leeyahay lagula dhaqmo oo ay keensanayso hab abuurkiisa iyo dabeecadda Ilaahay siiyey. Dadka qaarkood waxay dhahaan qofka wax jeclaada weligiis wax ma naco, laakiin hadalkaasi hadal 100% saxan ma ahan, oo taasi waxaa laga dareemayaa inuusan saxnayn 100% nolosha iyo waaqica ay ku jiraan dadku. Badanaa qof wax jeclaa qalbigiisana uu degay jacayl u hayay qofka kale iyo inuu ku hayo shucuurtiisa jiritaanka qofka kale, oo hadda wax xiddi leeg oo jacayla uusan qalbigiisa ku jirin, kaasoo u hayo qofkii uu jeclaan jiray. Mowduuceennani waxa weeye oonaga warramaynaa arrin muhiima, walaalayaal, waxaana weeye sababaha keena nacitaanka haweenaydu ay ninka nacdo, qalbigeedana ka saarto. Goormay arrintaasi dhacdaa? Si fiican noola soco oo u dhegayso bilowga ilaa dhammaadka si aad ugu baraarugtid una ogaatid waxyaalo kaa qarsoon oo aysan dadka kale ogeyn, annagoo wada wadaagayna macluumaad kala duwan, haddii ay noqoto nolosha bulshada, midda diinta, midda adduunyo, mid caafimaad iyo dhammaan arrimaha kala duwan ee qofka insaanka ku xeeran, annagoo hadba qodob soo qaadanayna. Ninkay jeclaatay haweenaydu goorta ay nacdo waxaa kuu sheegaya sababaha kan ama qodobadan. Laga yaabaa bilowga nacitaanka haweenaydu ay nacdo ninka ay jeclayd ama ay la noolaydo, yacni ninkeeda ahaa, in ay ka bilaabata arrintaas bahdilka ugu horreeya iyo dhaawaca kaasoo ninku u sababaya haweenayda. Haweenaydu ma hilmaanto weligeed waxyaalaha soo gaaraya oo dhibaatada u keenaya oo uga imaanaya ninka ayada qaba ama ay jeceshahay. Jacayl kastay u haysaba, dhibka iyo bahdilaadda iyo qalbijabka u keenayo ma hilmaamayso, sababtoo ah waxaa jira shay ama arrin mar walba garab socota jacaylka oo aan ka faaruqayn. Arrintaasna waxaa weeye karaamada qofka insaanka. Ninka hadduu doonayo inuu ilaalsado jacaylka ugu jira qalbiga haweenaydiisa, middaa xiriirka leeyihiin ama midda uu qababa, waa inuu boqolaal jeer iyo kumaan kum jeer uu ku fakaraa karaamada qofka kan intuusan dhaawicin, kibirkiisana uu ku dilin. Haweenaydu sidoo kale way nacdaa, qalbigeedana waa ka saartaa oo in in yar ayuu uga baxaa ninka soo bilaaba muhiimad siin la'aanteeda oo in yar in yar ku soo bilaaba, kaasoo aan ku dadaalayn shucuurteeda oo aan ku fakarayn farxaddeeda, taasoo marka dambe ay ka dhalato qalbi adeyg iyo kaknaan dhinaca ninka ka imaata. Haweenaydu waxay nacdaa ninka qalbigeedana ka saartaa markuusan ninkaasi shakhsiyad oo ayada siinaya aysa jirin. Markay haweenaydaasi dareento weeye inaysan wax dadnimaa matalayn oo uu ninkaasi arrintaasi gaarsiiyey. Taasna waa waxyaalaha ugu khatarsan ee haweenayda dila oo siyaadiya inay dareento nasiib darro iyo qoomamo ay ka shallaynayso xidhiirka ama guurka ninkaasi ay la samaysay. Haweenaydu waa nacdaa ninka naftiisa mooyaane naf kale aan ka fakarayn. Haweenaydu waa nacaysaa ninka noocaasa, gaar ahaan halis weeye hadduu kusii darsado canaan joogta ah, taasoo ku duldhacaysa haweenaydan miskiinta ah, isagoo mararka qaarkood khaladaad ka dhacaya aan macno wanaagsan u samayn. Markaasay haweenaydu bilaabaysaa inay ninka ka nacdo ama ay joogtayso inay nacdaba, kaasoo ah mid aan ixtiraamayn ama aan qadarinayn, kaasoo ku sifaynaya waxyaalo aysan ayadu ku sifaysnayn. Haweenaydu way nacdaa marka dhib ay soo gaarto oo ninkaasi ay ka soo gaarto, dhibtaasoo asiibta nafteeda iyo jirkeedaba. Sidiisaba qof kasta waxaa la rabaa inuu ogaado inuu jacaylku yahay jacayl, karaamaduna tahay garabkiisa. Haweenaydu waxay nacdaa markay dareento inay keli tahay oo aysan kala saari karin ninka maqnaanshihiisa iyo joogitaankiisaba. Haweenaydu waxay rabtaa mar walba inay dareento inay tahay muhiim, hadduusan ninkeedu ahayn nin jira ama jooga si uu u taageero, inay muhiim tahayna uu ku taageero agteeda. Markaasi ahaan mayo Si ay ilaalsanayso xiriirka kala dhexeeya ninkeeda ama ninka ay isjecel yihiin. Dabiicadda dumarka waxaa ka mid ah inay dareemaan inay muhiim yihiin oo qofka kale muhiim u yihiin, uuna ilaalinayo. Laakiin markay arrintaasi yaraato, meeshana ka baxdo, waxay isku arkaysaa inay tahay qof aan muhiimad la siinayn. Waxay haweenaydu nacdaa ninka markay dareento inay jir la isticmaalayo keliya tahay, laakiin nafteedaan laga turjumay, farxaddeedana la siinay. Haweenaydu waxay rabtaa mar walba inay aaminto ninkay xiriirka la leedahay ama qaba inuu yahay caalamka dhammaan ama adduunka idaylkiis. Haweenaydu waxay nacdaa ninka marka maskaxdiisa iyo xasuustiisa aysan la jirin ayada oo uu noqdo joogane maqane. Ma jiro dhibaato uga weyn haweenayda dusheeda inuu ninku noqdo mid jooga, haddana uu yahay mid maskaxdiisu meel kale ka sheekaynayso. Haweenaydu waxay rabtaa inay dareento mid la fahmaya inay tahay oo la aqbalayo, ixtiraam iyo taageeridna mudan, wakhtiga xilliga lala qaadanayana lagu haysto ama lagu faraxsan yahay, ama wadaagga nolosha qofka la wadaagaya uu ku faraxsan yahay. Taasay doonaysaa inay dareento si ay usii jirto xiriirka ay markaasi isleedahay waa ku faraxsan tahay. In haweenka la ixtiraamo ayadaa waxay tahay hal abuurnimo gooniya oo u baahan fahamkeeda. Markay haweenaydu dareento weeye ayay ka niyad jabtaa ninka inay tahay haweeney aan soo jiidasho iyo qancin lahayn. Haweenaydu marka ay da'dii dhallinyarnimo soo dhaafto, ma doonayso in gaari cusub ama dhar cusub ay hesho moodelkeeda u qalma. Keliya waxay doonaysaa inay ogaato inay weli tahay haweeney wax soo jiidan karta. Haweeneydu waxay rabtaa isbeddelka nolosha ee soo wajahaysa qof uu isbeddelkaasi ka muuqdo, yacni uu la jaan qaado oo wax fahmay. Ninku markuu noqdo mid aan jooginba jir ahaan, wakhtigaasi waa wakhtigay haweenaydu nacdo, ayna adag tahay inay u dulqaadato. Hase ahaatee way u dulqaadan kartaa markaasi mashquulkiisa joogtada ee asaguu ka mashquulayo. Haweenaydu sideeda casrigan iyo wakhtigaanaynu joogno waxay doonaysaa nin garabkeeda ka shaqeeya oo ka muuqda oo ay ku faraxsan tahay kuna rayraynayso la jirkiisa. Haweenaydu ninkeeda waxay nacdaa, qalbigeedana ka saartaa markay asaga ka cabsato meeshay u cabsanaysay. Yacni haweenaydaa ninkeeda waa u cabsanaysay, dhibaata inay ku dhacdo ayay uga cabsanaysay, haween kale inay ka duufsadaan ayay ka cabsanaysay. Laakiin taa beddelkeeda hadda asagay ka cabsanaysaa, hadalkiisay ka cabsanaysaa, wax ma weydiin karto, waxna uma sheegi karto, gacantiisay ka cabsanaysaa. Wakhtigaasi waa wakhtiga ay qalbigeeda ka saartay ninkeedii ama qofkii xiriirka lalahaa. Qadarinta iyo inay tahay qof nolosha qayb ka ah waa arrin ku qaaliya dumarka ama haweenaydaada. Dayacaaduna ma noqonayso mid waxdhayda ama soo celisaba karaamadii jajabtay, karaamada qofka la siiyey. Haweenay kastoo aan guursan waxyaalahay adduunka ugu jeceshahay waxa weeye waa maalinka loo alaalaso, loona geliyo dharkii caddaa ee taashka, loona sheego inay samaysatay qoys ayadoo madax ka tahay. Mid walba saasay ku fakaraysaa. Markay guursato taas inay hesho ama fikraddaasi ayay doonaysaa. Marka fikraddaasi cidda ka leexisa oo hungaysa, niyad jebisa, fikradday ku fakaraysayna noqoto cagsigeeda inay ku fakarto, waa wakhtigaasi wakhtiga ay qalbiga ka saaraysa ninka oo ay nacayso, walow horeyba u jeclayde. Ugu dambayn, ninka dushiisa waxaa ah inuu ogaado haweenayda jecel ee qalbigeeda siisay inay noqon karto mid nacda, weliba nacay meesha ugu fog. Taasna waxaa kaaga maraga arrimaha kala duwan ee labada sinji ka kala dhacaya iyo waxyaalaha kala qaybta ah ee laga arkaya bulshada tan ama qoysaska dhexdooda.